Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Siciid Ismaaciil Sheekh Ibraahim. Waxaan ahay tafatiraha majalada Somaliland Chronicle. Maanta waxaa inoo martiya madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo xilkaa hayay muddo 7 sannadood ah, halkaasi uu wareejiyey bilowgii sanadka. Waraysigeennu maanta markaa wuxuu ku koobnaan doonaa ama uu inta badan uu magaranaysaa si gaara uu eegayaa baadidoonkii aqoonsiga Somaliland iyo meelaha badan ee magaranaysaa ay arrintaasi nala gashay. Madaxweyne, soo dhowow, aad iyo aad baad ugu mahadsantay waktigaaga inuu markaa waxaynu samaynaynaa bal si waktigan aan u dhowro sida ugu dhaqsaha badan baan doonaya su-aalihii u guda galo. Su-aasheenna koowaad waxay ku bilaabmaysaa: xukuumaddaadu markii ay cusbayd, istaraatiijiyadda arrimaha dibaddu waxay u ekeyd colka wadhaf ma lagu dayey, oo meelo aad u fara badan oo weliba ay ka mid tahay wadamada Africa oo kale, sida hadduu bedankeeda leeyahay Malawi iyo Guinea Conakry, oo adigu weliba ta dambe aad tagtay. Markaa waxaad moodeysay inaad yaro bilow ahaydeen oo aad magaranaysaa waxyaabo badan horta bal halkan ma lagu dayay, halkan ma laga eegay. Haddana ma garanaysaa marka dadku ay dib u eegaan qaarkood ay falcelin badan ka samaynayeen oo ay u eg tahay inaan maxsuul badani ka soo bixin. Bal bilowgaa hore ee xukuumaddaada nooga yaro sheekee sidii ay ahayd, ma garanaysaa, istaraatiijiyadda iyo policyga arrimaha dibaddu iyo saad bal wax u raadinayseen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsan tahay. Bilowgii aan bilowno shaqada, sida xukuumad waliba ku waajibaha ay samaysaa caalamka oo dhan, xukuumaddu marka hore waxay samaysanaysaa dee bolisiga ay ku shaqayn lahayd 5ta sano, iyadoo ka duuleysa kolba xisbiga ay kasoo baxday barnaamijkii u yaalay. Annaga xisbiga Kulmiye. Marka dee dhinacyo badan baa laga eegayaa. Oo horta arrimaha dibaddu, wasaaradda arrimaha dibaddu waa muraayadda adduunka uu ka dheehanayo hadba siyaasadda gudaha ee dalka. Siyaasaddu way wejiyey badantay, laakiin marka hore dalka waxaa la eegayaa awooddiisa dhaqaale, aqooneed, ciidan iyo wixii la mid a. Resource haddii laga eegayo, oo imika adduunku wuxuu asaa dhulka hoostiisa, malaha dushi wixii adduunka sare waa la dhaweeye. Marka haddii aanay arrintaada guduhu muraad wanaagsanan bixinaynin, dalalka ada xidhiidhaysa dee in badan bay hubsanayaan. Marka waxaynu nahay dal xorriyaddiisii lumiyey isagu, oo baryihii lixdankii baa jirid baa jirta Ingiriiska iyo madaxa tiri maxmiyadii gobonimada diiday iska bixisay. Marka soo goosashadii adduunka inta laga dhaadhicinaya awooddeennii dhaqaale iyo haddii la idhaha media iyo aqoon ahaaneed, dee 91-kii arrintaasi ilaa iyo soddomay ilaa dhowr iyo labaatanka weyn ugu dhib badnayd. Marka waxaanu si ay dee arrimaha dibadda u fusho oo mudnaanta koowaad arrimaha dibadda waxay noqotay aqoonsi in la helo oo adduunka lala xidi karo, la isfahamsiiyo. Marka waajib waxa weeye albaab walba garaacda. Marka waxaanu qaadanay siyaasad odhanaysa dadka iyo dowladaha tii kasta ee markaynu isu sheegno odhaa waxaanu nahay hebel, dee waxaad odhanaysaa anigu hebel hebel oo caynkaas waxaasaan kaa doonaya, waxaa waynu cadi. Marka caalamka oo dhan waxaan u diray waraaqo, dal walba, ku necab iyo ku aan ku aqoon iyo ku aan ku haleelayn iyo ku laga yaabo wax yar baa ka soo jawaabay. Waxaan u sheegaynay in koobanuun inaanaan ahayn goosasho oo aanaan xeerka Afrika jebinayn, inaanu ahayn dowlad intan imika aynu aada kor u qaadina dhegeystay. Sidaa darteed Aan u baahna ma ahana aqoonso uma dira waraaqa, waxaan ahay aanu ka wada hadalno, aanu idin fahamsiino ood naga dhegeysataan kayskayga.
Marka in albaab walba la garaaco.
Markaa Guinea waxay 19-kii bay ahayd. Waxaa jira shir uu lahaa Midowga Africa oo lagu qabanaya Niger. Halkaa galaangal laga sameeyey oo rag badan oo dibadda ka shaqeeya oo qaarkood aqoon badan u leeyihiin siyaasadda caalamka ay xidho badan leeyihiin ayaa waxay sameeyeen in shirkaa aanu ka qayb galno, oo haddii la waayo official ciidanka in rasmi laynoo marti qaada, in la ogolaado inaanu ka loob garayno shirka dhexdiisa.
Sidelines.
Ha, kolkaa dowladihii arrintaa markaanu qoray ka soo jawaabay ee waa diyaar baan inaan ka dhegaysano, waxaa ka mid ahayd Guinea Conakry oo oday weynoo inqilaab marka dambe uu joogay.
Alpha Conde, ha.
Kolkaa ninkaasi wuxuu lahaa taariikh aad iyo aad oo in badan soo dagaalamayay dimuqraadiyadda iyo xorriyadda, oo 40 sano soo mucaarid ahaa oo dadka u cawda dowladaha dhibaato dhan u dhegeystaa wuxuuda, laakiin wuxuu ahaa nin aad markaa u da'weyn. Marka markii aanu u qoray waraaqo badan oo ninbaa ayaa noo dhexeeyey, aanu ka heshiinay wax walba, inuu aad iyo aad ugu qanacsan yahay doorashooyinka, nabadgelyada aanu kale kaga duwannahay. Qoladan Afriiska inama taqaanaba, inama kala taqaanaba, magaceena waa ku adkaaba. Sidaanu ku tagnay si wanaagsan buu noo soo dhaweeyey, waa la wada ogetaa. Marka arrinta ah de waxaad isku qaadeen meel aan wax badan ka soo bixin. Anigu waxaan qabaa inay ka soo baxday furaha maaragtay marka guriga la furaha in yar ee magaca Somaliland Afrika maqashiyey inuu ahaa shirka socdaalka, waayo waxaan ku heshiisahay in maalinta shirka la furaayo ka hor aanu israacno wasiirkiisa khaarijiga oonu Niger tagno ilaa hudheelkaba haddaanu degano aanu shirka ka loob galayno. Waxaa sii tagayay rag kale oo Somaliland oo hore ka soo shaqeeya meelaha ayaa Niger markaa kusii socday iyagoo tegi lahaa oo dalalkay ka joogaan ka imanayay, iyaga oo iyaguna wada rag dee ina gargaara. Kolkaa qolada Xamar brotokoolka ay nasiiyeen markay arkeen, waxaanu ballansanay odayga habeennimadii 7-dii, 4-tii meelaha ayay xidhika u jareen. Markaasay waftiga cabashada iyo jeermaankeeda u direen. Markaasay
Marka wax xidhiidhana mala dee.
Xidhiir haagsana male. Waxaa kaloo kaashadeen dowladaha sida Egypt, Masar oo kale iyo qolooyin ka soo horjeeda oo de meesha atorayaala oo miiska u garaacay waa sidaysaan. Marka odaygii waxaa ku dhacday jug aan la filaynin dee.
Ismuu lahayn halkaasay ka dhacaysaa hawsha qoladan aad caawinayso.
7 habeenimo yidhi private aan isku aragno. Waryaa, waxaa dhacaa wadda socotaa, waxaad ku tiraa keliga ay kaale. Waanu tegey. Marka dee wuxuu sheegay xaqada, wuxuu yidhi pressure waa watay sana naga dhabeex. Waanu ku qanacnay wixii waraaqaad dokumentiga taariikhaan akhrinay, waanu baarnay, dad badan oo xaalka ogna waanu waraysanay, markhaatigeeda laysku furay. Hase yeeshee ee dee nimankii shirka Afrika ayaa jeermaankoodii iyagaba culays kaga yimid. Wali arrintaasi dacwad baa lagu haystaa, waa la dacwaday. Markaa maaha waanu ku geyno qola, dacwad baa lagu qaaday, dal Afrika farageliye oo kala gooyey baa laga dhigay.
Weliba dee Masar oo ilaa xilligaas dee dadku intan
Mar walba iyadu haddii lasoo qaado laba qolo, haddii lasoo qaado saddex qolo, haddii lasoo qaado Soomaaliya, iyagu safka hore ku jiraan. Waa Qatar, waa Masar iyo Soomaaliya, waa isku baryayin.
Haddaba intoodaba waxaan jeclay
Intay kaleerka cid saa isu caddaysaa, dalal badan oo diidan baa jira Somaliland inay, laakiin sidaas soo muujiya. Marka waxaan qabaa shirkaasi wuxuu ahaa shir aad iyo aad u wanaagsan. Socodkaas kuwa ugu faa'iido badan baa, waayo kor buu inoo qaaday shirka Afrika dhexdiisa horta arti laga hadlo horta.
Iyo weliba cabashadan dee cabashadan ku gadaamanee.
Tana waxaanu waraaqo badanna waanu ku qaybin shirka. Waxaa la diyaarinayay oo markaa isagana aad ragga isqaanaan u wadeen, gabar bay ahayd, wasiiraddii Niger ayaa iyana markaa sympathetic noo ahayd. Horta halkaa dee dagaalkaa la qaaday baa.
Ayay gabadeen, laakiin wuxuu ahaa waxtar weyn. Waxa magaceenna waxaan u baahannahay in dad badan ogaado, inoo garaabo, kor loo qaado. Marka kaasay ahayd.
Weliba markaa dee halkaa waxaan ka dhadhansanayaa, inagu dee maaha ma Nigeria oo kalaa oo waa boqol iyo intaasoo milyan, ma Ghana oo kalaa ee war horta bal
Dadka hala hadlay.
Cid walba ma
Labadaba waftigooda uu nala joogay. Nigeria markaan ka soo noqono shirkaa inaanu marro diyaar u ahay oo isagu uu kala hadlay. Gaana iyada qolo kale hayso, iyadoo ka dhowd Gaana waxaa dhow ka dhowday in badan ba xaalkeena taqaanay. Berigii Riyaale ina Ducaale markii uu joogay aad baa xil loo lahaa, oo ninka imika la doortay xitaa wuu yaqaana Somaliland. Gaana waanu u hadalnay. Baasha maxay ahayd Uganda ka jooga Museveni oon muranay.
Museveni baad aad isku aragtay Guinea Conakry?
Maya, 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 telefoon ku hadlay markii dowladda waraaqo dirayay ayuu yiri: "Maxaad u kala goynaysaa Somaliland?" Tagaasoo koosaan ku maxaad adigu Tanzania ugu soo dushay Ethiopia ku dhashay madaxdaada soo waree markuu dulmiga keena la isku xoreeyo. Marka adigu shirkaasi saasuu ahaa. Ta siyaasadda istiraatiijiga waxa weeye, horta siyaasadda arrimaha dibaddu dhibaatooyin badan baan haysta oo iminkana inoo socda weli. Siyaasadda arrimaha dibaddu waa philosophical, waa siyaasad guud. Dalku wuxuu leeyahay: maxaa ii dana gudaha, maxaa ii dana, maxaa inoogu daran gudaha Somaliland? Waxa weeye dhaqaale xun, shaqa la'aan ayaa taala. Dhaqaalihiina macdana laguma qodi karo, dahab dhuma saari kartid ilaa aad hesho wax ku taageera u bareero. Kolkaa shaqaalaha gudihii waa in la sifeeyaa. Waxaan ku daalay dhaqaale istaago oo shilinka Soomaaliga ahaa aanu dhaqaaqin, waayo dadka inta badani waxay ku nooshahay Soomaaliya doolarka in yarba haysta oo dadka sare weliba ku dhibta baalka. Marka in la xasiliyo horta shilinkii uu istaago, 3 sane badh muu dhaqaaqin. Laba, dadkeenna oo jabhad ka soo baxay oo marka horena aan dowladnimada markii muddo dheeran haysanaya, markay Ingiriis tageen markiiba ay ka luntay oo qasan oo kala wada shakisan oo si koox koox iyo community community iyo maaragtay aan qofba qof traumatizing badankooda in laysku hayo. Sida quraha imika laysku hayn karaa ay wax ma ku maqleen waxa weeye dimuqraadiyad baynu qaadanoo doorashooyinka waqtigooda waana qabta. Doorashooyinku waa waxaynu nahay kuwa ugu lacag badan adduunka. Iminka dowladaha reer galbeedka ee dee baasha bartayo waxaa laga yaabaa haddii laysu qaybiyo inta codaysa iyo dhaqaalaha inuu dollar kusoo hago qofkii codeeyey.
Waa qaali, aad bay qaali.
Innaga waa qiimaha ugu qaalisan ma jirto, $7 iyo waxba mare ama 8 waxba fare taagtira waa sidee? Shirkeena waxay noo qodeeyaa waa 500-600 oo qof haddii u bato, 600 oo qof waxa kaaga baxaya 20 million US dollar.
Waa doorashooyinka ugu qaalisan adduunka.
Ugu dhib badan. Itaalkeena kama go'do. Marka waxaa qasab inaanu doorashooyinka qabano, waayo ta baarlamaanku wuxuu marayay dhowr iyo toban sano, 15 sano, ta dowladda hoose tobaneeyo iyo dheerada.
Imise jeer baa loo kordhiyey baarlamaanka iyo dowladaha hoose beriga?
Malaha sideed goor dee 15 sano fadhiyay. Markaasay dagaalamayaan weli. Markaa tidhaa hala doortana sharciga oo dhan kugu diidayaan oo sharciyada ku ciyaarayaan oo dad dee maaragtay dan aad moodo inay daafacanayaan xoolaha leeyihin.
Waa growing pains oo dee qof waliba halkiisaasuu dee xejisanayaa, laakiin haddana
Maxay keenaysaa hawshaas? Dadkii oo dee hadday doonaan qoryo isu wada baxayo oo si community oo caadifadaysan oo qaranka oo aanay arkaynin, dee inaad ku hayso dhibaato xoog lehay. Marka waxaan saaray inaan noo war dhaqaale horta shilinkaan dejiyo aan hayno. Number two, doorashooyinka waynu qabanaa, waa inaynu ila waynu qabanaa. Muddo dhaafka waxaa keenaya dhaqaalaan lahaynin. Waxa markaas 2 sano la korinayo, dhaqaale lama hayo, degenaansho lama hayo. Number two, dhibta kala soo baxday waxay mucaarida lama yaqaano. Markuu qofku mucaarid yahay inuu dalka u turo iyo inuu burburiyo, inuu burburiyo ka jecel yahay hala waayo ku taagan. In looga baxo waxay ahayd in doorashooyinka aanu qabanana waxay siyaasadda koowaad. Ta saddexaad, shaqaale maxaa dhalinyarada laga qaban karaa? Waanu qiyaasnay dowladdu intay sano qaadi kartaa, maxaa dhaqaalo kordhi karaa? Shaqo qaran baanu bilownay oo dhalinyaradu aad iyo aad rajo u qabtay. Laba waxbaa ka hor yimid. Marka dambe doorashooyinka la galaya dhaqaalahoodii iyo dagaalo dhexdeena ka dhacay waxa way qaadatay, laakiin waxaa dhacday marka layidhi hala qabto, iyaga hala qabto, dee waxa ka soo baxay jaamacadiina waxay soo doonayaan kumaanku. Markaa tiraa 500 baan qaadanaya oo dowladdii culays weyn ku ah, oo haddana inaad shaqaalaysiiso Oo sanadka dambe shaqaale kortaan. Iyana xalkeedu waanu hello, waanu ji. Markaanu dibadda usoo jeesana, falsafadii markaanu qaadanayno adduunkan ka imina, dimuqraadiyad, nabad, intan imika waana wadno, waxay timid diblomaasiyaddii, diblomasigii. Diblomaasi waxa weeye waa tiknikada fulisa siyaasadda arrimaha dibadda aad goosato. Sidaa dowladda ula xidhiidhaysaa approachka qof ma yaqaana, dadka ma ka dhacsiin karaa, ma la fahmayaa ciidka kale waxay leedahay. Dee kuwaasina way inagu yaryihiin Soomaali ahaanba. Weliba imika
La iibgeeyo dee hawsha.
Intan bahalahan Google kan iyo technology ayaa wax badan la bartay. Waaweyn way ku dhibaan, haddana u dabaalanay. Marka arrintaas saasay taa hore Conakry.
Waynu ku soo